Higsanaynayo wakaa guushii hantiyey. Kumaynu hongoobine macbuudku hareer galyo, yoolkaan higsanaynayo wakaa guushii hantiyey. Kumaynu hongoobine macbuudku hareer galyo, yoolkaan higsanaynayo wakaa guushii hantiyey. Waxaan haybinaynay waynu helno, hobay ixtiraafkii soo hoyne, hobay shicibkayga hoodaalow, hobay hareeraha ka joogsada.
Bada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo guddida qabanqaabada xuska 35aad ee 18-ka Mey oo uu hogaaminaya barisaab ku-xigeenka gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad lagu qabtay ee dugsiga sare ee Faarax. Ardayda dugsigaasi ayaa soo bandhigtay bandhigyo dhaqamo kala duwan oo muujinaysa diyaargarowga xuska 18-ka Mey, iyagoo soo bandhigay wacdaro si weyn u soo jiitay bulshada iyo dhammaanba mas-uuliyiintii iyo guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa ardayda ku bogaadaysay dadka iyo doorka ay kaga jiraan weyneynta maalmahana qaran, iyaga oo ku dhiirigelinayay inay sii xoojiyaan waxbarashada wadaniyadda iyo ilaalinta qarannimada.
18-ka Mey ku qabtay halkan, iyagoo ku soo bandhigay wacdaro aad iyo aad u muhiima, haysa howleedo, qalabkii hidaha iyo dhaqanka. Aad iyo aad baan ardayda ugu mahadnaqaynaa.
Ee Faarax Nuur Secondary School oo maanta wacdaar ka muujiyey dugsiga ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka May, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waa maalin qaran, waxaa loo diyaargaroobaya maalintii la soo noqosho madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig badan ku daatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Maalintaana waxaan doonayaa sidaa iyo si ka daranba inaad u soo bandhigtaan oo ku dadaashaan. Ardayda waxaan ugu baaqayaa gobolka Hawd inay wacdaro iyo cududooda soo bandhigaan maalintaa 18-ka May.
Oo hidiyada qana waxaa laydinka baahan yahay saa dambe Isniinta intaa inka badan inay la timaado haddii Ilaahay nafta loo daayo.
Anigu waad ogtiina, waxaanu nahay ciidanka booliska. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo idinku waaninaynaa xilliyada aynu ku jirna maalmaha dabaaldegga, haddaad la kulantaan wax ammaankeenna guud ahaan iyo gobol ahaanba saameeya, inaad nala soo xidhiidhaan oo
Waxay ku soo bandhigeen ardayda dugsiga sare ee Faarax Nuur waxyaabo badan oo hidiya dhaqankiya, iyagoo ku matelayey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Mooyaad arkaysa in la tumayo, mooyaha la tumayey waxay ku turjumayeen cadowgeeda, saasaynu u tumaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dugsiga sare ee Faarax Nuur. Waxaa kaloo soo bandhigeen inan lasoo aroosayo, lasoo gelbinayo. Maaha aroos, lama joogo maanta aroos, laakiin waxay ku turjumayeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo gelbinayno. Aad iyo aad baytaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu arkaynay haan la lulayo. Haanta maanta dee ciyaar la lulayo uma joogno, laakiin waxaynu u joognay ictiraafkeedii, saasaynu u lulayna, waynu soo dhaweynaa dawda kale ee soo socda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda dugsiga sare ee Faarax Nuur ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay taalantiga iyo caqliga aad keenteen waa aqoonta iyo cilmiga aad ka barateen dugsiga sare ee Faarax Nuur. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga sare ee Faarax Nuur. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha degmada. Waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh u soo bandhigeen qarnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, 35 guuradii ka soo wareegtay madax banaanidii ama dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqaynaa.
Way ka duwaneed maalmihii hore oo habluhu waxay halkan hidde iyo dhaqan ku soo bandhigeen, ciyaar dhaqameed, muxuu ahaaye, hidiyo dhaqankii, kabadii, nooc walba ku soo bandhigeen. Mid aad iyo aad ugu mahad celinayo. Kulle wankana waad gasheen, ila Somaliland wanka u gasheen, waa muxuu ahaa, waa muuqataa dhammaantiin sida usoo dadaasheen. Hablaha muxuu ahaa qiimaha badan ee usoo bandhigeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida kale iskuulka noogu soo dhaweyseen, aad maanta muxuu ahaa uga dhex muuqateen, taana mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kolley waa waxay nooga hadhay meydii berriyuu bay nooga hadho, waa saa dambe. Sidaa maanta usoo diyaargarowdeen iyo si kasii wanaagsan ee usoo diyaargarowdeen maalintaa ayuu rajaynaynaa insha Allah. Maalintaa wayna uga dhex muuqannaa magaalooyinka waaweyn la dhignaa inta kuwa yarara inala faca dhaafno. Aad.